Doonaa 40 sano, 50 sano ha kasoo wareegato. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cayda wiilkayga curadka sharafta badan aad caysay saqiirkaas inaan kaa guwa ballan ah.
Farxiyo Oromo 24-ka saac rag xaasaskooda iyo caruurahooda soo casaa, 24-ka saac waaye. Wuxuuna ogyahay in ay dadkaa dad sharaf leeyihiin oo nasab ah oo mataqaanaa dumarka iyo caruuraha iyo waxa aan u gafin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhiciisaba kusoo aragteenba, saacadihii u dambeeyey waxaa taagnaa dagaal dhinaca baraha bulshada u dhexeeyey ee dhowr dhalinyaraha oo ka mid ah kuwa social media caanka ah, fanaaniin iyo sidoo kale kuwa tiktokara ah. Dadkaas haddii aan soo carababno, waxaa ka mid ah Cadnaan Model, Sharma Boy oo isku dhinac ah, iyo sidoo kale Xuseen Oji iyo dad kaloo markaasi qurxinaya ee dagaalka haddii aan si kale u dhigno. Taasi waxay timid ayaa layidhi kadib markii fanaanka Sharma Boy uu soo qaaday hees uu sheegay in dad dhibaato badan ay ka hayaan social media uu kusoo karbaashay. Heestaas waxaa si gaara eryadeedii ugu jiray Farxiyo Oromo, balaabalaa, aad bay u badnaayeen aday ereyada. Intaasi kadib waxaa bilowday inuu dagaalkii qarxo, qabiil uu gaaro, la isku dhaarto, la isballansado, qof walba uu yidhaahdo aniga ayaa ka laandheeraysan, aniga ayaa ka awood badan. Horaan idinkugu sheegay adduunyada social media see u isticmaasho iyo Soomaalida see u isticmaasho waa laba farqi oo aad iyo aad u kala culus. Adduunyada waad aragtay dhaqaalaha ay ka sameynayaan, sida ay horumar u sameynayaan, dalkooda ugu horumarinayaan, wax walba usoo bandhigayaan. Jiilka dambe adduunyadaasi imaan doona waxay u reebeen raadraac fiican iyo hoga tusaaleyn. Laakiin anagu waxaynu noqonay in qabiil lagu caayo, hooyo Soomaaliyeed lagu caayo, caruur yaryar oon waxba ogeyn la caayo, adiga waxyaaba aad marmarka qaar afkaaga uusan soo qabanaynin. Xuseen Oji ninka la yihahdo waa nin mar walba qofna aan cafin, qabiil, gabar, hooyo, cunug yar, qof weyn, macalin, sheekh, shariif, waxba ma cafiyo. Qof walba sagaashanka waa wacaya. Marka qofka mar walba waxa uu ku garaad yahay ama aqoontiisu ay ku kooban tahay in uu mar walba caayo hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeda, sagaashanka hooyo leh iyo gabar Soomaaliyeed inuu wax ka sheego. Dee qofka dumar intaasi uu ku fac yahay waa qof adduunyada dhan kusoo koobmatay. Ummadda Ilaahay ee dalka dibadiisa jooga, Soomaalida dhalinyarada qaar waxbay qabsadaan, laakiin Soomaalida sanadkan TikTok timid ee dibadda jooga, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaanbo, waxay noqdeen dad sagaashanka iyaga isku dabameereysta. Cadnaan dee wiilkiisa la soo caayay, aabana dee wuxuu sameyn lahaa ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi anigu gabar Soomaaliyeed uma caynaayo, ilmo saqiira ma cayn, isaga ayaa nolosha ku raadsanaya. Waxaan ka qaadaya, wuu yidhi, tilaabo dhinac walba ah, meel uu iga fakanayo male. Hadda Maraykanka dhexdiisa waa la israadsanaa, Xamar haddaa joogto laba qof isdagasho waa la israadsanaa, Nairobi hadduu dagaal ka dhaco laba qof social media isku way israadsanayaan. Social media dhan dagaal socda ayuu noqday. Somaliland aad dagaal, Puntland fiiri dagaal. Marka halkaasi dhaama reality markaynu ka hadalno ama xaqiiqda waa la waayey Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dee dunidu meeshay social media ka gaartay, Soomaaliya aynu ka gaarno, aynu noqono dad horumar sameeya, aynu iska joojino waxaan qabyaalada ah iyo dagaalka 24-ka saac social media la iskugu haysto. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee arrimahaasi oo idil ku saabsan, halka uu dagaalkan ka bilowday iyo sidoo kale hees waxaa laleeyahay cusub oo saacado kadib soo bixi doonto, Sharma Boy uu soo wado, ku garaaci doono Xuseen Oji oo u bixiyay Farxiyo Oromo iyo dad badan oo markaasi dagaal dhinaca social media ama baraha bulshada ka wada ayaa soo socoto. Hadda dabka soo saaran waa laisku heesaa, raabaa laisku caynaa, waa laisku karbaashaa, wax noo dhiman hadda maleh. Marka bal adiga daawad maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faaladood noogu reebi kartaan. Dee waxaan rajaynaynaa Soomaali inay sidan ka gudbi doonto oo ay u gudbi doonto waxyaaba sidan waaqiciga aynu ku guda jirno oo aadka loogu jahwareeray mid ka duwan inaynu aadi doono. Marka soo dhawaada mar kale. Markaan leenahay hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, like nala dhaafin, fikirkaaga qaybta faalada mar walba adiga ayaa iskale nagula wadaagi kartaa, sheertaada dhiirigelin ayay noo tahay. Channelkan haddaad ku cusubtahay, subscribe dhog maraalka fursada mar beesho wax kasta cusub. Aynu isla fiirino muuqaalkan.
Farxiyo Oromo 24-ka saac rag xaasaskooda iyo caruurahooda soo casaa, 24-ka saac waaye. Wuxuuna ogyahay in ay dadkaa dad sharaf leeyihiin oo nasab ah oo mataqaanaa dumarka iyo caruuraha iyo waxa aan u gafin. Ilan qofka dad cishtuu leeyahay, ninkan hooyo cishta male, hooyadiis wuu soo caayay. Qabiil cishta malahan, qabiilkiisa 24-ka saac buu caayaa. Naag cishata ma lahan oo naagihiisa xataa wuu soo caayaa. Marka 24 saac dadku iska soo xiraa. Annagu waxaa uga aamusannahay inaan u caynaynina waxay tahay muhiimadda koowaad.
Dumar ma cayno horta marka koowaad. Marka labaadda, xaaskaaga iyo xaasaskaaga annaga fan bay noo yihiin, wayna taageeraan, ma fahmi? Marka uma gafeeno dumaashideen, waxaan leenahay madaxaa noo saaran tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maqli jira wecelku nasiib wacanaa. 24 saacadood ninkaas meel aan ka raadin malahan. Aniga ma rabin anigoo caytama inaan social media soo fadhiisto, anigoo ficil sameyna inaan soo dhiga ayaan rabay, laakiin nasiib wanaag wuu iga badbaaday. Okay, nasiibkaas ilaa goorma kuu shaqayn doonaa? 40 sano, 50 sano ha kasoo wareegato. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, cayda wiilkayga curadka sharafta badan aad caysay saqiirkaas inaan kaa guwa ballan ah. 50 sano ha kasoo wareegato. Hay, waxaad buusu malaynaysaa xaar kugu noqday wiilkaas aad caysay, aabihiisa 20 jir u ah mi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa ballankaaga qaada hadda haddaad hor na ragta, haddaad na ragtahay aad isoo hor istaagaysid, waxaa ballankaaga qaadaya gacanta midig inaan kugu tumeynin, because gacanta midig dadka wanaagsanaan ku salaamaa, laakiin gacanta bidix ayaan kugu salaamaa midaan ku saxrooday. Taas ayaa ballankaaga qaadaya haddaad na ragtahay. Afka aad wiilkeed ku cays waa leedahay, xiniye aad igu soo hor istaagtid ma leedahay? Yeelo nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, kuraajadaas kor ma kori kartid. Qol mugdi inaa gashid aad soo caytintid lamaana awood kale malihid, laakiin balan waxaan kaaga qaadayaa maalintan ku qabto maalin xun ayay kuu noqon doontaa insha Allah. Waana ku arki doonaa Minnesota isla joognaani. Adiga waan salaamayaa inta caqligu saaxiibka yahay. Guuleysta.
Jeerteen dagaalkooda anu waa naca, ma jirta, xoolayba noqdeenba.
Hee, maxaa dhacay?
Naade Xuseen Owji bad buu ku jira, hees baa loogu soo wada caya.
Yaa u soo wada?
Fiicanna. Majeerteenka xoolayba noqdeen.
Adna yaa u qaaday Heestii u qaaday Adnaanow.
Anu soo socdaa kadib.
Ana haddaan ku dhaho fiiri, waa hees haddaan ku dhaho brown Dhiiqa ay gelin, dhiiqa ay gelin.
Adnaan hadaa heesaya, bas Sharma bay haddana. Ma dhiiqa maxay?
Ninba ah ana ma heesi karide.
Sharma usoo socda soo maaha?
Horta laakiin walaa waa inaan barajeeyo waa firi maalin hore asuu soo heesay.
War Xuseen bas bas soo ooyay maduga horta waxaa
Xuseen bas hadduu ogaadeeno uu yiri.
Ma jeerteen.
Ani ma ka daba ooyay markii
Sharma boy, Shamsa boy, Shamsa gaal siduu soo dhahay waxa aad dhahayid.
Maxaa tiri?
Ma ka daba ooya ana?
Isla ooy.
Ooya.
Alla fiicna, waa garac miya ka daba ooya kulaha.
Xuseen uu habeen dhood bisil adiga nacaayo, caawana nacaayo. Dadka dhan isku magaca Ilaahay.
Naayaa Xuseen Ogaadeen kibray dhulbaanta kama kaftamo.
Ee.
Ii dhegeysta, laakiin niinay ma jirtay shooradooda ku laatayba oo qofkii idla hadlaba haddaa u heestaan yaa idala sheekaysan doona, soo boori noqon maysaan. Aarka la hadlay waa heesteen, Xuseen waa u heesteen.
Ani may wallahi bilaa tala ana hataa waa iskala bixinaya sugan oo idinka igu qaatay, idinka miyaa mari kartiin ma iska soo doodooni
Maxaa marka heesta laxankeeda noo sii sheeg, toonkeeda.
Ya may waa kobraada lagu qabanaa, kobraada lagu qabanaa.
Toonka heesta
Haa, waxaad iga dabageysaa Cadnaanow, ma Sharma qaadayaa?
Teeda kale heesta yaa laga xadin, heesta yaa laga xadin de.
Haye, ma Sharma qaadayaa? Intaa uun bas iiga jawaab.
May, Sharma laxankii erayada ana siiyo fahamtay.
Haye, qofka codka iskale un ii sheeg, waa Sharma soo maaha?
Sharma heesta maya, ani waayo markaan ani asaa tartamayno.
Odaygii cagdheer ugu weynaa ee tukuu bas ka weynaa gafadada hiidka gara ku yihi Xuseen oo jifis ma jarteen eeya orod masaajidka galo, xitaa odayaasha waa soo garsanaysaan, waa ogaadeen aabahood wakaas ee.
Wallaahi.
Waryaa odayga TM, waryaa gabdiid. Waxaa isleejin odayaasha ogaadeenoo gabi jiray. Sirqayo sirqayo.
Waryaa Cadnaan, oday majeerteena oday majeerteena 1800 dhintay keen.
Odayaasha lodka
Salmo, hadda ninkaas fiiri, Ogaadeen buu leeyahay, Ogaadeen buu difaacayaa, mogtahay? Uu leeyahay Ogaadeen faas ninkaas uu dhahay, mogtahay? Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas qabiilka hadda as uu sheegayo waa ninkii karbaash meel usoo fadhiistay, soo mogid?
War odaygan adiga maxaa u aaminaysaa? Odaygan wuxuu isleegyihiin.
Dhegeyso.
War i dhegeys.
Dhegeyso.
Waa naga daysa.
Hal mar dhegeyso.
I dhegeyso, Cadnaan, codka naga dambiye, dhegeyso.
Adnaha luuqeyn.
Hada alla yidhaahdo ogaadeenka ka dhaaf Cadnaano, waa laandheere.
Yeeri ha yeeri.
Bal loogada.
Wallaahi.
Salaamaya garaada iyo niniya dhammaan.
Soo qoraayo. Soo qoraayo ogaadeen faasiin buu soo qoraayo.
Soo qabsaday.
Waa.